Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan gabdho, maasha Allah. Waa walaashin Xamdi. Mar kale waxaan iga mahad celinayaa dhiirigelintiina, commentigiina quruxda badan, subscribe-kiina, commentigiina. Welina waa inii baahanahay, insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantihiin gabar kastoo walaashay oo commentiga soo bixisay, subscribe like-na siisay. Aad iyo aad ayaan igu mahad celinaya, adinka ayaan wax igu ahay, waa mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan iga faa'iideeyo gabdho badan iga soo codsadeen qadada inaan mar labaad kusoo celiyo. Siiba su-aalaha ugu badan waxay ka imaadaan miiskayga qadada iyo geedaha cagaaran oon guriga ku abuurtay. Hadda waa kana miiskayga ayaan tirtirayaa. Waxaan ku tirtirayaa daawada lagu buufiyo. Walaa miiskan horta aad uu dhib badan yahay gabdho, miis loo babac dhigi kara maaha. Anigana bac ma saaro oo ma jecli bacda. Maalintii laba jeer waa tirtiraa ka badan. Quraacda markii lagu cuno, qadada markii lagu cuno, cashadii. War waxaan ku dhaha farta hadday taabato bis waaye, xaalkiisa ma dhib yaraan ku dhahay abaay. Qof kasta ma ka bixi karo, wuu dhib badan yahay, laakiin wuu qurux badan yahay. Shay kastoo qurux badana wuuba dhib badan yahaba, anaaba ku dhahayaba. Miiska waxaa ku arki doontaa anoo sharaxaya fiidiyoyaasheedii dambe sababtaan u gatay iyo intuu cabirkiisu yahay, maasha Allah. Maanta waxaa rabaa inaan intuu si yaro simple oo fudud dadka markaa wax tusaysa ama aad rabtin wax lagaa faa'iido, waa inaa waxa meesha ugu fudud kasoo qabatid, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo sameyn doonaa, insha Allahu taala, live aan soo geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gabdho su-aalo badan ayaan ka jawaabi doonaa. Instagramkeyga ayaa su-aalo badan ka imaada kuliga kuu soo qoraa, kuwaasaa rabaa inaan ka jawaabo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maasha Allah, waa kana, waa diyaarsana. Hadda hooverki ayaa marinaya because waa la qadeeyey, bariisa inta la cunay ay ilmihii dhulka dhan igu daadaadiyeen. Marka maasha Allah, hoover ayaan iska marinayaa, hoover ayaan iska marinaya. Commentigii iigu qosolka badnaayo leesoo qoraya baryahan waxay ahayn: "Abaay, single miyaa tahay?" Maya, waa lay qabaa, single miihi, hooyaan ahay, laba caruur haysato, maasha Allah. Xaajiga iigu horeeyey oo nolosheedii guursada ay qabo, laba caruur ayaa haystaa, gabar iyo wiilaan haystaa, maasha Allah. Gabdho kulley waxa iisoo qoraa gabdho maaha, waa wiilala iisoo qoraaya, ma lagu qabaa, laakiin waa lay qabaa, mar waan ahay. Waa kaas, ahaantaas ayaan halkaas soo saaray. Ahaantaas waxay ka imaatay Elegant Boutique, dukaan la dhaho Elegant ayaan kasoo gatay. Insha Allahu tacaala waxaan soo agdhigi doonaa iyadoo ka yaroo cad hadduu Ilaahay yiraahdo. Elegant dukaan la dhaho ayaan ka gatay. Elegant Yem Norgena alaabta wuu keenaa oo wuxuu ku yaalaa Skien Izarina alaabta u diraa. Alaabaheyga meelaha alaabo badan ka gata iyo yaalo, siba saxamada buuggeena Diorka, isagana waa Elegant. Saa ogtiin, korka ayaan ka tirtiraya, insha Allahu tacaala. Buugga laftirkiisa busbusaa gaaray. Geedkaas aan dul saarayo waa muraayad, derbiga waa la sura karaa, waxna waa la dul saara karaa. Waa dul saartaa, waa from C Gallery, C Mobler, C Mobler iyo C Gallery isku qaldaa, waa C Mobler. Rajiwaalkeena carfaya ayaan kor saarnoo caddaa. Rajiwaalkaas gabdhaha u dayma la-aanina, wallaahi qolka hurdada maasha Allah haddii la dhigto aad ayuu caraf badan yahay. Rajiwaal gabdho badan oo ka faa'iidaysto iga soo mahad celina way jiraan, maasha Allah. Haddaa ka faa'iidaysatay ood iga faa'iiday, commentiga igu soo qor. Gabdho badan oo ka faa'iidaa jiro rajiwaal. Rajiwaal reer Maraykan gabdhaha ama wadamada kale oo mataqaana dukaanka uu sugo Amazon ayaa ka dhex helaysan. Amazon ku qora rajiwaal, barkinteena shaydareeda dhac mees ku siisanaan ku iri, waa sida ugu fudud, jagjag. Hooyo adag iska dhigaan ku dhaha. Shaqa adduunyada ma dhamaato, shaqa guri ma dhamaato, howl ma dhamaato. Inaa howsha guriga, waxbarashada caruurta, waxa dhan isku dhex wadna waaye, maasha Allah. Gabdhaheena Soomaaliya waa gabdhaha dunida ugu adag oo ugu kartida badan. Ilaahay ha xiftiyo hooyooyinka Soomaaliyeed, Ilaahayna wiilasheena ha xiftiyo. Wiilasheena waa wiilasha dunida ugu wanaagsan ayagana, maasha Allah. Ilaahay xiftiyo familadana, Allah ha barakeeyo, insha Allah tacaala. Annagana Allah na barakeeyo, ilmahana Allah noo xiftiyo, maasha Allah. Gabar kastoo Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa samir iyo dulqaad. Samirkaaga wax kasta ayaad ku gaaraysaa, dulqaadkaaga way wanaagsan tahay. Waxa loo samran waxa ugu fiican waa gurigaaga iyo caruurtaada. Caruurta laftirkoo samiray rabaan, maasha Allah. Markaan geedkayga yaraa asiga ruuxadiis geedka wuxuu rabaa toosin, waa la salaama. Marka qaar subax markaa soo kac waa taataabtaa, xaalkiina ka warama, because ilmaha guriga yaaluu kamid yahay geedadkayga, ilmahayga kamid yihiin, maasha Allah. Ilaaha barakeeyo ilmahana, Allaha noo barakeeyo geedaha, wax kastana Allaha noo barakeeyo heesano, maasha Allah. Alxamdulilah. Gabdhaha waxay soo qoray: "Xamdi, maasha Allah kugu badan." Alxamdulilah, kugu badan. Haa, hadalka wanaagsan afka ayuu u fiican yahay, maasha Allah. Markaan waa kana, waa dhammaysanay, say u dhalalaalayan waa ujeedaa. Nalkaas hadda abaay ka heshay waa Lamba Magazine. Lamba Magazine kule Norway ku yaala, ani maaqaan wadamada kale inuu ku yaalo, waa fiiri doonaa. Laakiin habeen geedkan cagaaran su-aalo badan ayaa ka imaaday: "Xamdi, geedaha ka faa'iiday." Horta habeenan geedaha kasoo hadlaya, anigana dadka geedaha waa kusii dheer miihi, been ma fiicna, mogtahay. Geedaha aad uguma sii dheer, laakiin xoogayaan ka aqaanaa. Sidaan guryaha sharaxaadooda u barto ugu dheer geedaha uma baranin, laakiin xoogayaan ka aqaanaa, maadaama aan wax badan ka ogahan waa ka sharaxi doonaa. Hadda geedkaana ujeediin wuxuu u baahan yahay iftiin, weygana 2 maalin ayuu biyo u baahan yahay. Kanoo kale hadda qolka hurdada lama dhigi karo, musqushaan lama dhigi karo, waa inaad dhigtaa ama meel nal leh ama iftiinka qadada hoosta. Markaa subax hurda kasoo kaco waa qaadaa labadooda, daaqadeyda weyn oo fadhiga ayaan hoos dhigaa. Markaa hadhowta galabta soo noqonana booskiisa ayaan ku celiyaa. Nalkana intuu noo daarayo cuntaheena ama casheeheena wuu ku filaya. Habeenkiina 1 saac iyo bar, 2 saac ayaa nalka u daayaa qadada inuu daarnaado oo geedkan iftiin helo. Biyahana Waa taabtaa isbuuci hal mar hadduu ku qalan waa ku shubaa, hadduu labada isbuuc hal mar ku qoran wuu ku shubaa. Waxba kuma buufiyo, waa jafjaftaa. Wuuna dheeraaday, inkastoo asagoo xoogaa dheer IKEA kasoo gatay. Gabdha, IKEA maal dhowta ayuu soo raqiisiyey geedahan. Weli waa laga yaabaa inuu raqiisiya 40, 30% mo kasoo dhiga, 30% uu jabiya. IKEA kasoo gatay. Insha Allahu tacaala geedahan ilmaha asmadale way u fiican yihiin, guriga way u fiican yihiin. Waa igula talinayaa talooyinka aniga aan iga siinayo guryaha inta aan ka ogahay waa geedahan, waa kalarada depressionka laga qaado, cudurada, waa guryaha inaan alaabta ka yareysano insha Allahu tacaala. Geedaha marka habeen dhan aan mawduuc kasoo saari doona hadduu Ilaah yiraahdo, because su-aalahooda way igu bateen. Ani daawo kuma shubin, waxba kuma shubin, carra kama bedelin, laakiin biyahooda aan ilaaliyaa. Maasha Allah, alaabtana waa taasa. Miiskan waa mitir iyo 90. Miiskan 1 mitir iyo 90 waa miiskan. Muddo ayaan raadina, lugihiisana waa saas. Lugaha saana waxaan u doortana waxay tahay kursigeygan waa asna 2 mitir. Waxaan rabaa marka inuu banaanka kursiga soo imaado oo luguhu ay dhexda ka galaan. Haddii lugaha geesahan kasoo maraan oo kursiga gudaha galo, miiska ma qurux badno. Marka miiskan waa from TJ Maxx, ma qaali badno, waa miis qof kasta ka gadan karo oo dhexdhexaad oo raqiisa, laakiin TJ Maxx aan ka gatay. Qadadeeda gabdhaha hadda aan ku cusubaa Classic Living aan ka gatay. Classic Living Norway kaliya ayuu alaabta geeyaa, laakiin qadadan oo kale kolley C Mobler way ku jirtaa, Z Gallery Sverige ee Mareykankana way ku jirtaa, TJ Maxx ku jirtaa. Inkastoo isku quality ahayn, iskuna culeys ahayn, iskuna dhar ahayn, kuwiigu aad u dheerdheer yihiin kuwan uu gado Classic Living, laakiin kolley dee isla ayaka waa helaysaa. Faasahan daboolkaasay leedahay haantan oodkac ma ku fiicno. Sodohdee waxay dhahaa oodkac maa ku shuban rabtaa, baasi dhihi rabtaa. Dooda igu tiri baashaan see dhehe maalintaas ku eedo oodkacaa ku shuban rabaa. Saacadii qodnaa oodkac ku shubi maysid, baasha ma ubax baa gelin rabtaa. Dooday waa reer magaal, ubax baan gelin rabaan ku iri. Maasha Allah, tana waa rajiwaalkeenii gabdho, rajiwaal waaye. Kana wuu caraf badan yahay. Kana sa ani sheegay geed darbiga la sura ayuu leeyahay, waa from Z Mobler. Waa kana nalkan asagana. Xamdi, nalka kor maxaa uga dhagan? Su-aalahan Instagram iga imaaday kamid ahayd. Maasha Allah, nalkan kor bahaladaas uu ku leeyahay, saddexda xabaa isdhaafsanoo nal ku jiro. Nalka iyo haan bahashiisa lama kala furi karo. Su-aasha kale muraayadan ka imid abaa, muraayad darbiga maxay kugu dhagan tahay? Muraayadan laba geesay leedahay, laba gan oo darbiga la suro oo masaabiirahay leedahay, darbiyadana waxba kuma le. Ayadana waxaan kasoo gatay Mobler. Mobler Norway ayuu ku yaalaa, laakiin waxaan u maleynaya Sweden dukaamo badan in laga heli doono muraayadan oo miya ka mid tahay. Nalkana waa kaasa, gudihiisa lama kala siibi karo, laakiin ganaas ayuu kor ku leeyahay. Maasha Allah, gurigii waa kaasaa, wuu quruxdu kula qurux badnaado. Abaay, commentiga igu soo qor haddaa su-aal qabto, commentiga igu soo qor. Dee walaalayaal, like-tu wax weyn ay noo tartaa, commentiga wax weyn ii taraa. Aniga si fiican aba laysoo dhaweeyabo, maasha Allah, waa nii mahad celinayaa. Thank aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Qofka hadduuse waa mahadsantaha dhihin, asagana wanaag ma helo. Maasha Allah, Ilaahayga caafimaadkana siiyey oo na soo kiciyey, Ilaahay weyna waaxidka ayaa mahad ku leh. Insha Allah tacaala gabar kasta oo Soomaaliyeed wax iga faa'iidan waa ku faraxsanahay. Shay kastoo gurigeyga yaalna gabar Soomaaliyeed gadato ee gurigeeda soo dhigatana waa ku faraxsanahay, because aniga alaabtan waxaan usoo bandhigaya in layga faa'iido. Uma soo bandhigay inaan dhaho heblaayo maxay ii koobiyeynaysaa ama heblaayo maxay ii sameynaysaa. Waxaan usoo bandhigaya inay gabar walaashay iga faa'iido. Maasha Allah, haddaa abaa iga faa'iido waa ku faraxsanaa faa'iidadaada, wuxuuna haddaa iga faa'iiday adigana waxaan kaa rabaa ama kaaga mahadcelinaa comment qurux badan iyo like-taada insha Allahu tacaala. Subscribe-na noo saara. Waa kaasa sida ay kula tahay. Xataa aniga su-aalaha waxyaalaha haday jiraan, Xamdi, hadda maalin gabar ay soo qortay, "Xamdiyey, miiska kasoo siki kursiga," waa u mahad celiya. Abay, waa mahadsantaha, waa sameynaya next time aan dhahay. So cilmiga lagama dhergo. Ani waxaan iskuul aan dhigtaa ilaa stillna waa wadaa, waa dhigtaa, waa bartay, laakiin haddana cilmiga lagama dhergo. Waxaas dhihin waxaa anaa bartay, maxaa wax igu sheegay? Waxaa laga yaaba adoo wax bartay wax kaa qaldamaan in gabaraan wax baran ku saxdo. Gabar kastoo Soomaaliyeed marka oo wax rabta inay iga saxdo ama wax ii sheegto, waan ka qaadanaya, waana uga mahad celinaya, waana u baahanahay. Ha isdhihinina qoftaan ima isdhahdaa maxaa wax iigu sheegay. Maya, dadka kama maarmo. Adinkaan wax igu ahay, waa u baahanahay dhiirigelintiina, waa u baahanahay wacyigelintiina, waa u baahanahay tusaaliintiina. Adduunkana dadka iwaaniyo wax ii sheegaan jeclahay, because qurbaha wax kuu sheega ma arkeysa, wax kaa sheega mooyaane. Marka waan jeclahay in wax lee sheega aniga markastana waa dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa noo fiidiyogeena dambe.